Mas'uuliyiinta iyo hoggaanka ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa xarunta guud ee magaalada Hargeysa ee xisbigaasi subaxnimada saaka ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin iyo xubno hore uga tirsanaan jiray xisbil xaakimka Kulmiye, kuwaasi oo shaaciyey inay xisbigaasi ka soo baxeen kadib markii ay sheegeen inay ku hungoobeen taageerada ay hore u geliyeen xisbigaasi. Mas'uuliyiinta ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in hadda wixii ka dambeeya taageeradooda maan, muruq iyo maalba ay isugu geyn doonaan xisbiga Waddani. Mas'uuliyiintani oo hadalka iskaga dambeeyey ayaa dhammaantood ku dheeraaday inay ku soo hungoobeen taageeradii xisbiga Kulmiye, hadda kadibna ay u soo digarogteen xisbiga Waddani, iyagoo sheegay in ay jiraan shakhsiyaad kale oo ka dambeeya. Waxaana ay ku booriyeen mas'uuliyiinta xisbiga Waddani inay sii xaadhaan laabaha ay ku qaabili lahaayeen dadkaasi soo socda. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Dhammaanteed waxa iska le Alleh, Allaha ina siiyey xisbiyada maanta aynu kaanu doonayno kaanu diidnaba aynu ku kala dooranayno. Waa ammaanka dalkeena maanta ka jira. Qofku wuxuu diidan yahay inuu uu kaga baxo, inuu markaasi xisbigu u arko inay danta ya dalka ku jiro inuu tegi karayo, kuu arko inuu ya dalka dumistiisa iyo baabi'iisa wadana inuu markaa kaga soo horjeesto. Waa arrin wanaagsan, waa arrin aynu hore u samaysanay, waa arrin maanta aynu u joogno midho dhalkeedii. Haddaynu eegno maxaa keenay inaan maanta kaga soo baxno xisbigii Kulmiye oo muddo dheer aanu hayn yaa dadka taageerada weyn u haya, weliba yaa ah nimanka abaabulayaasha ugu waaweyn aanu ka mid ahayn. Waxaa keenay waxa weeye waxaanu lahayn inaanu meel baanu aan higsanaynay, dalka ayaanu doonaynay horumarkiisa, maanu doonayn inuu dalku halku maanta marayo uu dib ugu noqdo.
Maanta maamulka jooga iyo haddii Bukuroya madaxweynaha jooga, waxaan filayaa mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan xitaa inaan aan ka badiyo oo nin iga yaqaana aanu jirin. Shaksi ahaan baan u aqaanaa, family ahaan baan u aqaanaa. Kuwa maanta loo tiriyana waxba kuma qabaan, waxaan waxyeelo ahayn iyo dhibaataan kuma qabaan. Cidnaba uma roona, naftiisana uma roona, naf kalena uma roona. Hadday sidaa tahay, xisbigaa qaranka ee ballaaran ee Waddani haddaanu nimi, waxaanu anigu aanu soo jeedinayaa uun madaxda xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, musharaxa iyo ku-xigeenadiisa, xogeyaha, hogaamiyihiisa: dadkii waa soo socdaane, u diyaargarooba oo laabtaa ku qaadi lahayn dadka sii bannaysta.
Kulmihi aanu intii dee la shaqaynaynay oo dhisaynay oo dee dagaal kula jirayoo hiil iyo hooba wixii dee aanu qaban karanay aan runtii la qabannay. Isku canaanan mayno inaanu halkaa intaan ka tago oo laba gaari kaxaysto, faamigayga, ciyaalkayga qaado oo aan garada ka soo codeeyo oo Muuse aan u codeeyo. Iskumaan canaan runtii, haddeer isku canaanan maayo. Markaana ceebi baan arkay, laakiinse waxaa ka soo gadaal maray sidii dee wixii uu odaygu sheegayey, fartii ragga dadkaa farta eeday ayaanu ka mid ahay aniga ciyaalkayguba. Waan xusuustaayoo ciyaalkii hungaacay ku wada waasheen. Wallaahi qof aan hungaacini ila waa ciyaar yar oo 12, 16 jir, 17 jir aan weligoodba magaalaba ka bixin. Dabeetana hungaac waxaan xusuustaa uu stiil yarkii saan u dhibay iyo saan fartayda u eednay.
Arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli shirweynihii guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu qabsoomayo dabayaaqada bishani, kaasoo dib loogu dooran doono hoggaanka xisbigaasi. Waa Khadiir Qowdhame, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.